Waa tahay dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka iyo qaybtiisii 14aad. Qaybtii 13aad ee barnaamijkeennu waxa ay inoo joogtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhibaato fara badan kala kulmay kufaartii reer Qureysheed, iyo weliba isaga oo guursaday gabadhii labaad ama haweenaydii labaad kadib markii ay ka geeriyootay, Allaha naxariistii janna ka waraabiye, Ummalmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Qaybteenna caawana waxa ay ka bilaaban doontaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, quwadda iyo weliba samirka ummadda muslimiintu ay ku samreen dhibaatadii ay u geysanayeen kufaartii reer Qureysheed ee doonaysay inay kala dagaalanto diintooda.
حبيبي حبيبي.
Haddaba marka aad si xeel dheer ugu kuur gasho heerka cadaadiseed ee dadka muslimiinta ah loogu geysanayey, waxaad isla markiiba isweydiinaysaa maxay tahay quwadda qarsoon ee gaarsiisay inay ilaa iyo xadkaasi u dulqaataan silicdilyeynta iyo weliba dhibaatooyinka wadnuhu uu maqalkooda la gariirayo, oogaduna la dubaaxinayso. Waase maxay ilaha ay uga dabqaadanayaan kartidooda naxaddhaafka ah? Haddaba tani waa su'aal ay in badan taariikhyahanadu isweydiiyeen, in badanna ay indheergaratadu ku wareereen. Si aan taariikhdaasi faham fiican uga qaadanno, waxaan u baahannahay inaan tafsiir cad ka bixinno quwaddaasi qarsoon iyo weliba ilahaasi dheliyey. Jawaabihii ay culimmadu ka bixiyeen waxaana ugu horreeya: 1, rumaynta Alle. Haddaba sababka ugu weyn ee quwaddaasi dheliyey ugu horraynba waa iimaanka, rumaynta Alle keligiis iyo weliba barashadiisa oo si dhab ah loo barto. Iimaankaasi yaqiinta ku dhisani markii macaankiisu qalbiga la falgalo, buuraha ayuu ka culays weynaadaa. Qofka qalbigiisa yaqiintaasi ka buuxsantayna dhibaatooyinka dunidu lama cuslaadaan, amaba isdulfuulka masiibooyinkuna ma cusleeyaan, amaba lama weynaadaan. Waxayna ula muuqataa sidii biyo ay dusha ka saaran yihiin in xayaabo ah amase ciiro ay dabayluhu sitaan oo dhaqso u bidin doonta. Daadxoorta iyadoo qallalan ayay tegaysaa, wixii agab ahina ay ka soo hadhaan. Sababkaasi aadka u weyna waxaa la xidhiidha sababo kale oo sugnaanshaha xoojinaya, waxaana ka mid ah hoggaan qalbigu u hoobanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaame, isagoo hoggaanka koowaad ee ummadda islaamka ah amase aadanahaba idilkiis u ah hoggaan, wuxuu ahaa shakhsi Alleh si deeqsinimo ah ugu hodmiyey asbaabaha lagu soo hirto ee dhammaystirnaanshaha sifooyinka xagga garaadka iyo weliba caqliga la xidhiidha iyo qumanaanshaha xagga abuurista iyo muuqaalka la xidhiidha. Waxaa Alleh ka haqabtiray rasuulkeenna dabeecadaha macaan, akhlaaqaha quman iyo weliba hannaanka toolmoon. Sidoo kale abuurista qurxoon. Wuxuu ahaa shakhsi nafluhu xaggiisa u soo dunmaan oo ay soo aadaan sida biyuhu meesha godan ay ugu qulqulaan. Waxayna ahaayeen muslimiintu kuwa naftooda u hura isaga sokadiisa, jidhkoodana u ilaawaan isaga dartiisa. Habsamida loo uumayna waxay ahayd mid aan ruux kale lagu irsaaqin. Sidoo kale wuxuu heerka oogu sarreeya ka gaadhay sharafta iyo toosnaanta, khayrka iyo barkhadda, ammaanada, dhowrsanaanta iyo runta. Sidaasi ayuuna ku yeeshay mudnaanta koowaad ee dadka dhexdiisa. Sumcaddiisuna waxay ahayd mid aysan cadowgiisa iyo kuwa khilaafsanin marna ka shakiin ama se qarin karin marka laga gudbo saaxiibbadiisa iyo kuwa jecel. Sidaa darteed maysan jirin oraah xaggiisa ka soo fusha, ilaa haddii ay jirto waxay u qaadan jireen hubaal yaqiin ah oo run ahaanshaheedana aan la isweydiinaynin, ee qof kastaba uu aaminsan yahay wax kasta oo nebigu sheego in ay yihiin wax dhab ah oo aan labo isaga imaanaynin.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Haddaba markii Qureeshi ay mamnuucday dhegaysiga Qur-aanka ayaa waxaa meel ku wada kulmay saddex nin oo odayaasha Qureysheed ka mid ah. Mid walba oo raggaasi ka mid ahina wuxuu si qarsoodi ah u dhegaystay Qur-aanka, wayse kala qarsanayeen. Isla markiiba sirtoodii ayaa fashilantay. Markaasi ayuu Akhnas ibnu Shariiq waxa uu yidhi: "Abuu Sufyaanow, sidee u aragtaa waxa aad Moxamed ka maqashay?" Abuu Sufyaanna waxa uu yidhi: "Wallaahi waxaan maqlay waxyaalo aan garan karo, xigmadda looga jeedana aan fahmayo." Markaas ayuu Akhnas yidhi: "Aniguna wallaahi sidaas ayaan ahaye, Abulxakamow, Abujahal weeyaane, sidee kuula muuqdaan waxa aad ka maqashay Moxamed?" Markaas ayuu isna yidhi: "Oo maxaan maqlay? Aniga iyo Bani Cabdimanaaf lafta nabiga weeyaane Waxaan ku tartannay sharafta, waxbay quudiyeen, annaguna sidoo kale waan quudinnay. Mago culus ayay bixiyeen, annaguna sidoo kale waan iska bixinnay. Hanti ayay qaybiyeen, annaguna waannu qaybinnay sidoo kale, ilaa aan ku simannay ratiga baarkiisa oo aan la mid noqonnay sida labadii faras ee rihaan. Markaas ayay leeyihiin, waxaan leenahay nebi cirka looga waxyoodo. Goormaan tan gaadhaynaa weeye su'aashaydu, ayaa uu yidhi Abujahal. Wallaahi weliganna inaannaa rumaynaynin oo aanaa kanna aqbalaynin. Haddii ay iyagu nebi yeesheen, annaga waxba nagama gelin, balse nebigooda ma rumaynayno, ayaa uu markaasi hadalkii ku soo afjaray Abujahal oo su'aashii la weydiiyey ka jawaabayey, balse sidii loo weydiiyey si aan ahayn uga jawaabay, asagoo oo markaasi muujinaya kibir, isla weynan iyo weliba in uu reer Cabdimanaaf kula tartamay wax kaste oo aan ka ahayn nebinimada uu sheegtay wiilkooda Moxameda. Waa sida uu markaasi hadalka u dhigaye. Waxaana uu muujiyey inay wax kasta kala siman yihiin, balse aanay u oggolaanaynin in reer Bani Cabdimanaaf uu ka soo baxay nebi. Waxaana taasi ay caddaynaysaa haddii uu qiro in uu u qirayo sharaf iyo weliba cizi iyo karaamo, iyo in reer Cabdimanaaf ay ka sharaf badan yihiin qoladiisa. Haddaba waxaa kale oo tan ka sii cad Muqiira ibnu Shucba, ninka saxaabiga ahi, wuxuu yidhi: maalintii ugu horraysay ee aan rasuulka Alle aqoonsaday, waxaan la socday Abujahal. Markaasi waxaan la kulannay rasuulka Alle. Markaas ayuu Abujahal ku yidhi: Abalxakamow, waxaan kuugu yeedhayaa xagga Alle ee xaqa maqal oo soo aad Alle xaggiisa iyo weliba rasuulkiisa. Markaasi ayuuna Abujahal yidhi: Muxamedow, maad iska daysid cayda ilaahyadannada? Ma waxaad iga doonaysaa inaan kuu qirno inaad farriintaada na gaadhsiisay? Wallaahi xataa haddaan ogahay in waxa aad sheegaysaa xaq yihiin, kuma raacayo. Markaas ayaa rasuulka Alle iska tegey. Abujahalna aniga ayuu ii soo jeestay, ayuu yidhi: Wallaahi waxaan ogahay in waxa uu sheegayaa ay xaq yihiin, laakiinse reer Banuu Qusaya waa qabiilka nebiga eh, waxayna yidhaahdeen furaha Kacbada annagaa haynayna. Markaasaan nidhi haye. Markaasay yidhaahdeen Daarunadwa, waa baarlamaankii Qureeshtu halkii ku shiri jireene, annagaa haynayna. Markaasaannu nidhi haddana haye. Markaasay yidhaahdeen calanka dagaalka iyo martigelinta xujayda annagaa iska leh. Markaasaan haddana nidhi waa yahay. Markaasaan sharafta ku tartannay ilaa aan isla simannay. Markaasay haddana leeyihiin nebi baa nagu dhex jira oo naga soo baxay. Wallaahi inaanan taa ka yeelaynin. Mar haddaan wixii kale oo dhan u oggolaannay, kama yeelayno in ay iyagu nabinimadana qaataan, ayaa uu Abujahal igu yidhi, ayaa uu yidhi Muqiira ibnu Shucba.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين.
Abujahal waxa uu odhan jiray: Maxamedow, annagu adiga ku beensan mayno, laakiinse waxaan beeninaynaa waxa aad la timid. Markaas ayaa Alle ku soo dejiyey: adiga kuma ay beensanayaan, laakiinse kuwa daalimiinta ahi aayadaha Alle ayay inkirayaan oo ay ka jeedsanayaan. Sidoo kale waxaan soo marray markii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dawaafaya ay gaaladu hadal qalloocan u qariyeen saddex goor. Markaas intuu soo eegay uu yidhi: Qureeshay, wallaahi waxaan idinla imid gowrac. Waana tii inta kelmaddaasi cabsi ku abuurtay ay hadallo qabow ku maslaxeeyeen. Mar kale markii ay mandheerta hasha dusha u saareen isagoo sujuudsan, wuu habaaray. Waana tii qosolku inta ka biday oo khalkhal iyo murugo qabatay ay yaqaynsadeen inay halaagsamayaan kuwii sidaasi yeelay. Sidoo kale markii uu habaaray Cutbah ibnu Abilahab, hadalkaasi qalbigiisa ayuu gilgilay, wuuna hubay in uu run yahay, ilaa iyo markii uu libaaxa arkay uu yidhi: Wallaahi Maxamed baa i dilay isagoo Maka jooga. Mar kale Ubaya ibnu Khalaf ayaa ugu dhaartay inuu dilayo. Markaas ayuu nebigu calayhi salaame yidhi: Adigu idili mayside, aniga ayaa ku dilaya hadduu Alla idmo. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaawac yar oo xagtin ah qoorta ka helay maalintii Uxud, Ubaya dhulkii ayaa hayn waayey oo wuxuu lahaa: Wallaahi anigoo Maka jooga ayuu igu yidhi anigaa ku dilaya. Wallaahi hadduu candhuuf igu tufo maanta waa idili lahaa. Isla saacaddiina waa uu dhintay Ubaya ibnu Khalaf, oo sidaasi ayuu ku dhintay. Mar kale Sacad ibnu Mucaad saxaabiga ah ayaa waxa uu la kulmay saaxiibkiis Umaya ibnu Khalaf gudaha Maka. Markaasi ayuu Sacad ka maqlay oraah uusan jeclaysan. Markaasi ayuu yidhi: War naga tag, wallee nabigaan maqlay isagoo leh in muslimiintu ku dilayaane. Markaas ayuu Umaya argagaxay Oo xaaskiisii u sheegay oo go'aansaday inuusan Maka marna ka bixin. Markii haddaba Abujahal ku khasbay bixitaanka dagaalkii Beder, ayuu soo gatay ratiga Mako ugu dheereeya si uu dushiisa ugu cararo haddii balaaya dhacdo. Haweenaydiisa ayaa ku tidhi: "War xaggee aadaysaa? Ma ilowday hadalkii saaxiibkaa Sacad uu kuu sheegay?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi ma ilaawine, waxaan doonayaa inaan xoogaa colka horay u sii raaco, waana ka soo noqonayaa." Hadalladaasi dhammaantood waxay inoo caddaynayaan sida xataa gaaladu hadalkiisa u rumaysnaayeen nebiga. Sidoo kale quwadda aaminsanaantiisu dhexdooda ku leedahay ayaa waxay ahayd wax cajiib ah oo ay mar walba gaaladu ogeyd in nebigu yahay kan ugu aaminaad adag ee waxa uu ku dheggan yahay haddii xitaa madaxa laga jarayo aan marnaba daynaynin. Marka la fiiriyo dadka nabiga rumaysan ee xilligaasi noolaa ee saaxiibbadiisa ah, ayaga wuxuu ka degay booska naftu degto, wuxuuna muuqaalkiisu ka mashquuliyey qalbiga iyo indhaha. Sidaa darteed jeclaanta qalbiga ka soo go'day ee ay u qabeeni waxay ahayd mid xaggiisa u jiidanaysa sida uu magnadku birta u jiito amase sida meesha godani ay biyuhu isugu ururaan. Waana halka uu ninka gabyaaye ka yidhi: "Muuqaalkiisu waa nuur jismiga maaxday aadmiga eh, waa maaddo jawhariya iyo maarta geedaha eh, waa muxubbo nuur laga unkiya moodda galabeede, waa qalab maqnaadiisa iyo macaadin diimoone, waa maahir lagu soo hirtoon loo mataal heline. Haddii aanu mas'alo jeedinayn macallinkeediiya ama aanu diin marinahayn mihindiskii Khayre, murtida uu la yimid daahirkaa kaaga maag bixine, inuu musadiq suuraddaa marag madoonta ahe, mulkiga uunka yaa Muxamedow mahadna kuu siiya."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba jeclaantaasi iyo nafhuriddaasi waxay ku keentay in ay ku qanacsan yihiin in jidhkooda xubinba mar la gooyo, isagana aan korkiisa xagtini gaarin amaba aan qodixi mudin. Maalin ayaa Abuubakar mushrikiintu jir dileen, si aad u daran ayayna u garaaceen ilaa uu dhulka uga dhacay oo ay markaasi ku tumanayeen, si fool xunna u garaacayeen. Isla markaana Cutba ayaa kebihiisa wejiga kala dhacayey ilaa dhiiggu wada qooyey oo la garan waayey wejigiisa meel sanku kaga yaallo. Markaasi lafta uu ka dhashay ee Banu Taym ayaa go' ugu soo qaaday gurigiisa, iyagoo aan ka shakisnayn inuu dilkaasi u dhimanayo. Marka galabtii uu soo miyirsaday, hadalkii ugu horreeyey ee ay ka maqleen wuxuu ahaa: "Iiga warrama rasuulkii Alle." Markaas ayay inta aflagaadeeyeen kala dareereen ayagoo leh: "Biyo ku qulaami, waxaa hadduu rabo ha dhintee." Marka hooyadii Umulkhayr ayaa biyo ku khasbaysa, isaguna wuxuu leeyahay: "Iiga warrama nabigii Alle." Markaas ayay tidhi: "Wallaahi uma warhayo saaxiibkaa." Markaasi ayuuna ku yidhi: "U tag Umuljamiil bintu Khadaab oo soo weydii." Markaas ayay Umulkhayr u tagtay oo tidhi: "Abuubakar wuxuu ku leeyahay, iiga warran Moxamed ibnu Cabdillaah." Markaasay Umuljamiil tidhi: "Abuubakar iyo Moxamed ibnu Cabdillaah midna kulama aqaan, haddaadse jeceshahay inaan wiilkaaga xaggiisa kuu raaco waan yeelayaa." Haddaba Umuljamiil markay soo kor istaagtay Abuubakar oo meyd u eka ah ayay oohin ceshan weyday oo waxay tidhi: "Wallaahi kuwa sidaasi kuu galay waa kuwo Ilaahay ku gaaloobay oo fusaaq ah, waxaanan rajaynayaa in Alle kaaga aargooyo." Abuubakar wuxuu yidhi: "Iiga warran rasuulkii Alle, taydu ha kuu dambaysee." Markaasay tidhi: "Hooyadaa ayaa ina maqlaysee, naga dir." Markaasuu yidhi: "Wax macna ah ma leh tani, waxba ku yeeli mayso." Markaasay tidhi: "Waa nabdoon yahay, Ilaah mahaddii, wuxuuna joogaa daartii Arqam." Markaas ayuu Abuubakar yidhi: "Ilaahay dushayda wuxuu ku leeyahay inaanan cunno dhadhaminin, biyana liqin ilaa aan rasuulka Alle calayhi salaame uga tago." Haddaba markii habeenku madoobaaday oo socodku yaraaday ayay labadoodii garbaha qabteen ilaa ay rasuulka calayhi salaame uga geliyeen oo ay u geeyeen. Qisadanina waa uun mid ka mida dhacdooyin badan oo muujinaya sida ay saxaabadu naftooda ugu hurayeen aragtida nabiga calayhi salaam iyo ilaalintiisa. Waxaanan arki doonnaa, hadduu Alla idmo, tusaalayaal badan, khaas ahaan goobaha gaalada. Waxay haddaba la noolaanshaha nebiga iyo dugaalsigiisa, hanuunintiisa iyo jeclaantiisu u sahashay dhib kasta oo loo geystay in aanay danaynin. Waxay kaloo qisadaasi muujinaysaa heerka cadaadintu gaadhay, sidoo kale siyaasadda isqarinta ee ay muslimiintu dhaqangeliyeen xilligaasi oo lagu jiray wakhti aad u adag.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Qodobka labaad iyo garashada mas-uuliyadda. Haddaba saxaabadu waxay garanayeen xilka weyn ee Alle dusha u saaray ee ah gudashada gaadhsiinta diintaasi bani aadmiga oo idil, sidoo kale inaan mas-uuliyaddaasi si looga dhuuman karo jirin amase cid looga galgasho aanay jirin. Ciribxumada ka ratibmaysa ka cararisteeda ee ayaga soo gaadhaysa ama uunka oo idil ayaaba ka balaaya badan dhibka ay hadda ku jiraan iyo jirdilka iyo cadaadiska lagu hayo. Khasaaraha ka soo haleelaya ka dhuumashada xilkaasi ma ahan mid heerna lagu qiyaasi karo. Haddaba arrinkaasi waa xilkasnimo aad u weyn, waxayna u fududaysay dhibaatooyinka ka soo gaadhaya qaadista jidkaasi xaqa ah in aanay marnaba ooga weecanin dhib kaste, dil, cadaadis, jirdil, xadhig iyo wax kasta oo loo geysto in aanay ooga weecanin ee ay ku taagnaadaan tubta xaqa ah. 3, rumaynta aakharo. Saxaabadu waxay yaqiin cad ka haysteen inay hor istaagi doonaan Allihii caalamkan ammaamuday, uuna camalladooda ku xisaabin doono mid yar iyo mid weynba, markaasna arrintu isu beddeli doonto nimco aan dhammaanayn ama cadaab lagu waaro ay midkood uun noqon doonto oo aanay jirin wax labadaasi u dhexeeya. Sidaa awgeed waxay noloshooda ku dhammaysteen meel u dhaxaysa cabsida Alle iyo hunguriyeynta raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Waxay gudanayeen wixii la faray, quluubtooduna waxay ka cabsanaysaa inay Rabbigood u laabanayaan oo ay mar uun la kulmi doonaan. Dunida sharkeeda iyo khayrkeedaba marka aragtidooda loo fiiriyo uma dhiganto garab kaneeco. Rumaysnaanta aakharo ee quwadda weyni waxay fududaysay waxyeellada adduunka ee soo gaadhaysay in aanay marnaba u jixinjixin oo wax kastaba ay dusha u ritaan.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
4, Qur-aanka. Haddaba xilliyadaasi kala go'a qallafsan ah ee mugdiga ah oo ayna jirin meel loo ciirsado oo Alle ka soo hadhay, waxaa soo degayey suurado iyo aayado Qur'aan ah oo xujooyin ku dhisaya mabaadi'da Islaamka ee farriintiisu ku dul wareegayso, ayagoo adeegsanaya asluub daliil ku xoog badan oo soo jiidasho leh, una bidhaaminaya muslimiinta mustaqbal iftiimaya, sidoo kale tusinaya tiirarka uu ku dul istaagi doono bulsho muslim ah oo tusaale gal ah, isla markaana naftooda ku afuufaya kartida, adkaysiga iyo weliba dulqaadka. Ma waxaad u malayseen inaad jannada iska gelaysaan ayadoo uusan idiin imaanin tusaalihii kuwii hortiinna gudbay? Waxaa taabatay balaayooyin, baahi iyo dhibaatooyin, cudurro iyo wareegtooyin xun, waana la gilgilay ilaa uu rasuulkii yidhaahdo iyo kuwii rumeeyey Alle ee la jiray: "Waa goorma nasriga Alle goorta uu imaanayo?" Ma waxay u maleeyeen dadku in lagu daynayo inay yidhaahdeen "Waan rumaynay" ayagoo aan la fidnaynin? Wallee waxaan fidmaynay kuwii ka horreeyey. Allana wuu muujin kuwa runta sheegay, wuuna muujin kuwa beenta sheegay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi qaar ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, isaga oo markaasi muslimiinta u muujinaya dhibaato kasta oo timaadda in ay tahay mid iyaga looga horreeyey, Allana uu mar kaste kala caddayn doono quluubta ka run sheegtay aaminaaddeeda iyo midda beenisay.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Sidoo kale aayadaha xilligaasi soo degi jiray waxay radinayeen shuhubooyinka gaalada istusiya, radin adag oo af xidhaysa oo aan reebaynin xeelad iyo meel ay cuskadaan toona, waxayna uga digayaan cadaabka iyo mustaqbalka xun ee ku soo fool leh hadday ku sii adkaystaan kufriga iyo cinaadka, ayada oo la garab dhigayo muuqaallada taariikhiga ah ee ummadihii hore, amase sida Alle subxaanahu uu u maamulay ummadihii jidkoodaasi raacay, marar kalena si qabow waano ugu jeedinaya bal inay hurdada ka toosaan oo ay wax fahmaan. Dhinaca kale, Qur-aanku wuxuu muslimiinta u kaxaysanayey duni kale oo uu u furayo, isagoo tusinaya muuqaallada abuurka Alle ee dunidaasi ku gaaf wareegaya, sida meerayaasha waaweyn, qorraxda, dayaxa, zuxalka iyo weliba mariikha, isbeddellada habeenka Iyo maalinta sida dhammaan ay ugu hoggaansan yihiin ujeeddadii Alle u qoondeeyey. Dhinaca kale, quruxda rabbinimada, kaamilnimada uluuhiyada iyo raadadka raxmada iyo turriinshaha, arrimahaasi oo kulligood saxaabada qalbigoodu u boholyoobayo. Waxaana uu Qur-aanku sabarrada ku sitay farriimo bishaarayn raxmadda Alle, raalli ahaanshihiisa, jannooyinka uu u qoray xambaarsan, sidoo kale u sawiraya gaaladii isla weynayaasha ahaa oo Alle la horgeeyey, kadibna lagu markhaati furay, kadibna lala wareegay oo inta silsilada lagu xidhxidhay loo jiidayo boholaha naarta, markaasi weji weji inta loogu tuuro la dhadhansiinayo kulaylka jahannamo.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Bishaarada guusha. Laga soo bilaabo maalintii ugu horraysay Islaamka dadka loogu yeedhay, saxaabadu waxay garanayeen inaan ujeeddada Islaamku ahayn keliya in shiddo loo soo jiido amase in dhib uun gorodda loo sudho, ee waxa ay garowsanaayeen in dacwada Islaamku ay hiigsanayso goolal waaweyn, ayna soo dhowdahay maalinta ay soo afjari doonto jaahiliyada, sidoo kale ay manjaxaabin doonto nidaamka dulmiga ku dhisan ee sanabocaabudka dhaliyey, sidoo kale in goolasheeda ay ka mid tahay inay la wareegto hoggaanka siyaasiga ah ee caalamka si ay dunida guudkeeda ugu ballaadhiso ammaanka, caddaaladda iyo kala dambaynta, isla markaana ay bashariyadda u horseeddo mustaqbal horumar leh oo Alle ka raalli yahay. Haddaba Qur-aanku bishaaradaasi marna si cad ayuu u tilmaami jiray, marna si sarbeeb ah. Tusaale ahaan, xilliyadaasi dhabarjabka ahaa ee saxaabadu mareen ee arlada korkeeda lagu cadhiiriyey ayaa waxaa soo degaya aayado ka warramaya sheekooyinkii nabiyadii hore ee la diray, ummadihii beeniyey sidii loo halaagay, iyo in guushu markii dambe muslimiintii la cadaadinayey la siiyey, taasoo muujinaysa in kufaarta Mako ayagana jidkaasi la marsiin doono, nidaamkooduna inuu fashilmayo, guushana ay muslimiintu yeelan doonto xilli kastaba ha noqotee. Mar kalena waa la caddayn jiray, waxaana ka mid ahaa Qur-aankaasi qowlka Alle: "Wallee ballanqaadkayagii ayaa hormaray addoommadayadii rususha ahaa in ay ayagu uun yihiin kuwa guusha la siin doono iyo in junuuddayadu ay adkaan doonaan, ee ka jeeso xaggooda ilaa intii muddo ah, una fiirso, iyana way fiirin doonaane waxa ku dhaca. Ma cadaabkayagay degdegsanayaan? Markii uu cadaabku ku dego fagaaggooda, waxaa xumaaday subaxaa kuwii loo digay." Sidoo kale markii ay nebiga weydiiyeen qisadii Nebi Yuusuf, in reer Makana uu ku dhici doono fashilkii Yuusuf walaalihiis ku dhacay oo kale markii ay xaqdarro ku heshiiyeen. Waxaana dhammaan aayadahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ay si cad ugu bishaaraynayaan guusha muslimiintu heli doonaan iyo weliba ciribxumada gaalada ku soo fool leh haddii aanay ka toobadkeenin waxa ay ku socdaan.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba Rasuulka Alle calayhi salaam isaguna dhinaciisa ayuu laf ahaantiisu bishaarooyinkaasi ku baraarujin jiray markii muddo la joogaba dadyowga muslimiinta ah iyo weliba asxaabadiisa. Sidaasi darteed markii la gaadho xilliga wareegtada xajka ayuu dadka ku dhex wareegi jiray suuqyada waaweyn sida Cukaad, Dilmajaas iyo Mijannaa si uu u gaadhsiiyo diinta, isagoo leh: "Wardadow, dhahaya Alle mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaahi ma jiro, aad liibaantaane oo aad Carab ku mulkidaan, cajamna idinku hoggaansanto, markaad dhimataanna boqorro aad jannada ku noqotaane." Waxaa kale oo aan soo marray markii Cutba la hadlay in Cutba hubsaday in Nebiga calayhi salaame arlada qabsan doono. Sidoo kale waxaan soo marray hadalkii uu nebigu calayhi salaame ugu jawaabay wafdigii Qureysheed ee ugu dambeeyey ee Abudaalib la kulma. Khabaab ibnu Arath waxa uu yidhi: "Maalin ayaa nebiga u imid isagoo go'iisa barkan Kacbada harkeeda, annagoo mushrikiinta dhib badan kala kulannay. Markaas ayaan idhi: 'Rasuulkii Allow, miyaadan Alle noo baryeyn? Miyaadan arag waxa aan ku jirna ee dhib ah?' Markaas ayuu soo fadhiistay isagoo wejigiisu guduudan yahay oo yidhi: 'Waa degdegaysaane, dadkii idinka horreeyey shanlo xadiid ah ayaa lagu shanlayn jiray inta lafta ka sokaysa ee hilib iyo seeda ah, dhibkaasina diinta kama leexin jirin oo dariiqaasi dhabta ah ayay ku dhiman jireen, ama miinshaar ayaa madaxa kala barkiisa laga saari jiray oo lagu odhan jiray: 'Diintaada ka laabo,' taasina diinta kama leexin jirin. Allana waa dhammaystiri doonaa amarkiisaan ilaa safarku isaga socdo Sanca ilaa Xadramowt."
Isagoo aan ka cabsanaynin Alla mooye iyo bahal uu adhigiisa uga baqo. Waadse degdegaysaane, tartiibsada.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba hadalhaynta bishaarooyinka run ahaantii ma ahayn wax ku kooban keliya dadka muslimiinta ah, ee waxay ahayd arrin la wada ogsoon yahay, ilaa xilliyada qaarkood ay gaaladu ku maadaysan jireen. Aswad binu Mudalib iyo kuwo kale oo fadhiga la wadaaga ee ay saaxiibbada yihiin, markay arkaan saxaabada nebiga calayhi salaam, intay isqandhuuftaan ayay odhan jireen: "Waxaa idin dul maraya boqorradii adduunka, ayagaa qabsan doona Kisra iyo Kaysar." Markaasi ayay inta kor u qayliyaan oo qosqoslaan sacab tuman jireen. Haddaba saxaabadu markay fiiriyaan bishaarooyinkaasi kulligood muujinaya mustaqbalka iftiimaya ee ay higsanayaan, isla markaana hore uga dabqaadanayeen rumaysnaanta aakharo iyo guusha weyn ee laga rajo qabo in janno lagu liibaano la gelayo, iyo sidoo kale rumaysnaanta in ay jirto maalin cadowgan daandaansanaya laga gacan sarrayn doono, iyo in cadaadintaasi tahay marxalad socota oo laga gudbi doono, waxay u arkayeen jirdilka iyo silicdilyaynta lala beegsanayo ee dhinac walba ka hadheeyey keliya uun inay tahay daruuraha xagaa ee durba faydmi doona, marxaladda socota oo la soo afjari doono xilli aan sii fogayn, iyaguna ay noqon doonaan kuwo libinta ku geeraara.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Dhinaca kale, rasuulka Alle wuxuu quluubtooda ku dheefin jiray macaanka iimaanka, xigmadda Qur-aanka iyo murtida sunnada, isagoo ku tarbiyaynaya tarbiyad qoto dheer, hufidda quruxda, sare u qaadidda himmada, hiigsashada goolal sare, hagaajinta dhexdooda, ka xoroobidda u hoggaansamidda maadiyaadka, ka fogaanshaha dhadhansiga shahwaadka. Sidoo kale wuxuu afuufi jiray dhimbisha damiirkooda, isagoo ka saaraya mugdiga jaahiliyada una saaraya iftiinka iimaanka. Wuxuu bari jiray adkaysiga iyo dulqaadka, cafinta iyo laylyidda nafta. Markaas ayay la mid noqdeen xagga quwadda ku duugan adkaysiga buuraha, waxaana la qiimo yaraaday macaansiga adduunyada. Waxay ka fogaadeen jiidashada caadifadda, waxay baahidooda oo dhan ku soo koobeen raalligelinta Allaha weyn, u shaqaysashada jannada, barashada cilmiga, ilaalinta deganaanshaha iyo xasilloonida. Taasina waa midhaha tarbiyaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, macallinkii dunida oo dhan loo diray inuu hagaajiyo, uu ku tarbiyeeyey asxaabtiisa.
وكان صادقا ذو خلق متين، حلوا ومشرقا، الصادق الأمين، محمد نبينا، وأمه آمنة، وأبوه عبد الله، مات وما رأى، وأبوه عبد الله مات وما رأى، وقد أتى يتيما وجده رباه.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, bal caawa intaasi haynoo joogto qaybtii 14aad ee barnaamijkeenna taxanaha taariikhda Islaamka. Tan iyo kulanti dambena waxaan idin leeyahay fii ammaanillaah iyo nooli kulante.
محمد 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 نبينا.